Aad baan islaamaya saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan oo aynu ku eegi doono kooxda kubadda cagta Chelsea oo guul muhiim ah ka gaartay kooxda kubadda cagta Bournemouth. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararka suuqa kaliibsiga. Ronaldo waxaa leeyahay wuxuu ku laaban karayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marangeeska wararka qaar ayaa sidaa sheegaya. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka subscribe inoo saartaan. Wararka suuqa kaliibsigana waan idin soo gudbin doonaa. Waayo saaxiibayaal, haddii aynu ku bilaabno kulanka goordhow soo dhammaaday kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Bournemouth, wuxuu kusoo dhammaaday 2-0 kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku badisay. Ciyaaryahanka la yidhaahdo Kai Havertz ayaa 16 daqiiqo gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Bournemouth, kadibna Mount ayaa 24 daqiiqo weeyaane u labeeyay. Goolka uu dhaliyay ninka la yidhaahdo Kai waxaa caawiyay ninka la yidhaahdo Raheem Sterling, kan Kai Havertzna waxa uu siiyey ninka la yidhaahdo Mount. Marka Chelsea wadada guulaha ayay kusoo laabatay, iyadoona waxyaabo badan kulankan laga diiwaangeliyay. Hadda Chelsea waxay ku jirtaa kaalinta sideedaad ee horyaalka Premier League. Weli waxay ku jiraan xaalad adag kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama kaalinta sideedaad ee horyaalka Premier League ay ku jiraan, laakiin way soo laabteen. Waxaynu dhihi karaynaa Chelsea markan way soo laabatay. Haddii aynu eegno, Kai Havertz ayaa saddexdii kun ugu dambeysay ama labadii kun ugu dambeysay waxa uu dhalinayay afar gool wax ka badan markii la eego. Sidoo kaleetana ciyaaryahanka Mount la yiraahdo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu ahaa gool la'aan, goolashiisii ayuuna la soo laabtay. Mount waa wiil aad u khatar badan weeyaan. Laakiin Chelsea war xun ayaa usoo baxay, kaasi oo sheegaya in ciyaaryahanka la yiraahdo Reece James dhaawac looga saaray ciyaarta ee caawa ay guusha muhiimka ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Ciyaaryahankan la yiraahdo Reece James ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ee dhaawac la dhibaatoonayay. Ciyaaryahankan ayaana laga saaray, waxaana markaasi dabcan lasoo warinaya in ciyaaryahankan dhaawac uu soo gaaray, inkastoo dhaawaciisii uusan darneen sida wararka iminkanba ay sheegayaan. Reece James waxaanu ognahay in kulankii ugu dambeeyay oo ay kooxda kubadda cagta Chelsea la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta AC Milan uu ku dhaawacmay. Kulankaasi wuxuu ahaa 11-kii Oktoobar xilli ciyaareedkan aynu ku wada jirno, 2 bil ka hor ayuu dhaawacmay. Marka labada bil ayaaba markaa dabcan muddooyinkii ugu dambeeyayba wuxuu ahaa nin markaa dhaawaca inta badan la jiifay, haddana dhaawac ayuu noqday. Waxaynu ognahay mundiyaalka dunida dhaawac aawadii uu mundiyaalka dunida u seegay. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxaynu ognahay in Reece James muhiim uu yahay, maadaama laacibkan uu aad u khatar badan yahay, bedelkiisana aysan haysan kooxda kubadda cagta Chelsea marka laga soo tago ninka la yiraahdo ama kabtanka koowaad ee kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka la yiraahdo Cesar Azpilicueta. Marka waxaa leeyahay Chelsea iyagoo markaasi dabcan Boxing Day lagu jiro, kulamo muhiimana ay kusoo wajahan yihiin, waxaa ka dhaawacmay Reece James. Kole waynu arki doonaa waxyaabaha laga leeyahay. Sidoo kaleeto tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Graham Potter ayaa shaxdiisii isbedel ku sameeyey, waxaana uu kusoo galay ciyaarta ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Bournemouth shax ah dabcan 4-3-3, marka oo muddooyinkii ugu dambeeyay Chelsea ama waa hore ugu dambeysayba Chelsea ay ku ciyaartay. Laakiin waxaa aad iyo aad loo amaanaya ciyaaryahanka la yiraahdo Mason Mount, Kai Havertz, sidoo kale Pulisic xataa aad iyo aad u khatar badnaa. Waxaan arki doonaa ciyaaraha kale haddii badin doonaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea-na suuqa kaliibsiga waxay doonayaan in markaa dabcan xidigo muhiim ay soo qaataan. Ciyaaryahanka la yiraahdo Fofana ayaa la dhammaystiray, dhawaana waa la shaacin doonaa. Dhanka kaletana haddii aynu eegnana kooxda kubadda cagta Manchester United kulankeeda, dabcan waynu arki doonaa waxyaabaha laga leeyahay. Laakiin haddaynu eegno arrinka Cristiano Ronaldo, waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo waxa uu ku dhow yahay inuu mar kale uu ku laabto kooxda kubadda cagta Marangeeska. Waa arrin aad iyo aad loo hadalhayo. Marka waxaa leeyahay Ronaldo wuxuu ku biiri karayaa kooxdiisii hore. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in 6 bilood la siin doono. Lixdaasi bil dabadeed haddii uu fiicnaado ikhtiyaarkiisa weeyaan, hal sano ayaa lagu darayaa. Haddii laakiin uu fiicnaan waayana, lixdaasi bil ayaa markaa lagu baroobeynaya le. Marka waxaa leeyahay Ronaldo wuxuu kusoo laaban doonaa garoonkiisii weynaa ee Santiago Bernabeu. Marka arrintan ayaa aad iyo aad loo hadalhaya. Waxaynu ognahay in muddooyinkii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Al Nassr ee wadanka Sacuudi Arabia ay doondoonayeen ninka la yiraahdo Cristiano Ronaldo, laakiin hadda ugu dambeyntii wararka waxa ay sheegayaanba in Cristiano Ronaldo uu markaa ku laaban karo kooxda kubadda cagta Marangeeska, waana kooxdiisa hore weeyaan. Ronaldo xilli ciyaareedkan wuxuu ahaa xilli ciyaareedkiisii ugu xumaa taariikhda. Manchester United ayaa iska soo ceerisay.
Tababaraha Portugiiskana waxa uu ahaa kii keedka gelinaya. Marka waxaa leeyahay Ronaldo wuxuu ku laaban karayaa kooxdiisa hore Marangeeska.